Khadar, waxaan kugu dulqaatay faqri, maantana ma waxaad keentay inaad igu tiraahdo wiilashaan asxaabta nahay ka hadha? Taasi macquul maaha.
Xamda, xiriirkeeda iyo xiriirka asxaabtaada kee muhiimsan? Teeda kale, waa maxay ka noolaya asxaabta? Maynaan mustaqbal iyo future socdo.
Please, buuqayga daa. Ma yihi anuu addoon ku xidhxidhane.
Laba mid soo gal: imaa inaad asxaabtaada u gado, imaa inaad aniga soo galo. Wax ka dhexeeya male.
Bal hortu Khadar, fadhiiso.
Iminkana waa ku salaamaya.
Baxniyo, markaad ogaato inaan ku jecelay baad iswaalaysaa. Horta muxuu ismooday inaan ka yaray?
Wuxuu marayaa heer innagoo asxaaba inuuna kala reebo.
Ma markuu ogaaday inaan jeclahay ayuu siduu doono dhaqmayaa, soo maaha?
Xamda, horta inaan ka yar arrinkiisa maalin aniga maxaad igula timaada horta mar walba? Horta bal joog, waa inaan laba koob oo kafee intaan soo sameeyo aan qac ka siino.
Imika muxuu la jarjarayaa markaa? Heer wuxuu marayaa inuu taleefanka igu jarjaro.
Soo hore kuguma sheeginba inaanu xiriirkan sii soconayn.
Muxuu la jarjarayaa markaa qofkan taleefanka? Nimi madaxa xanuunaya, kafeega idhi.
Inaga daa murugada badan. Caawana waxaan isku raacnaa meel caweysa. Sidoo looda jecelkiisan gumaysiga ah.
Ah, haddaba idaa Ayman, ma raba cawisne.
Walaal, gabadha waxaan siiyey jacayl xad dhaaf, iyana mar walba waxay daba socotaa asxaabteeda. Waa maxay wax aniga iga weyda asxaabteeda ka hesho?
Walaal Khadar, waad kortay, jadhna waad yeelatay, laakiin caqliga kamaad korin. Waqtigani maha waqtigii gabadhkaa sii jidaa soo jeedin lahayd. Ka coo shaqayso, kadib ayaad helaysaa gabadh kuu qalanta. Midda kale, iga dabeerjilacanaya waxaan iminkana 50,000 baan kuu dareerid magaalada ku galay.
Dee haya Xamda, namari faynuus noon sii mar lahayne.
Haye Ayman, in yar isug haye.
Xamdiima jecla, heer waxay maraysaa ay telefoonka igu jarjarto. Maskaga hadhaa gabadha? Wax danayga ma lehe.
Sigii soo wacayiraan.
Haye.
Halo.
Go'aan ma soo gaadhay?
Go'aan maxay adee?
Ma wiilashan aad u go'aysaa mise aniga?
Wiilal maxay adee? Ma waxa lagu yidhi shir kale la sheekaysataa?
Ma i jeceshahay, haa ama maya?
War haddaanan ku jeclayn sida noomaad guumaysateena ma u wada dhaqanaa sidii dad is jecel.
Horta xaggee joogtaa?
Walaasha ninkeedana casuumoon soo wada casheynayna.
Waa yahay, guriga tagoo ila soo hadal.
Haye, waan ku jecelahay ku dheh.
Horta guriga tag.
Waxaan ku idhi idhe waan ku jecelahay.
Waayo, waan ku jecelahay, hor guriga tagoo ila soo hadal.
Haye, bay macaan. War bal guriga hore igee balansasaba caawe.
Xamda, dulqaad badanaydaa kan saad ula socotay reer miyiga ah.
War ha iska xanaaq badnaaday, way naxariis badan yiida.
Waraayadaas nii socday wey.
Macan, maad ii cadhaysan tahay?
Xamda, waa dareysantahay aan jecelahay, mana rabo inaan fadlan raggaas kaga aniguba dartaadan dumar oo dhan uga hadhay.
Macan, horta maad iga shakaysan tahay inaan rag kale la sheekaysto?
May Xamda, kaama shekisan, laakiin qofna ma jeclo jacaylkiisa oo nin kala la socdo. Biliis, way dhibaysaa igintaa.
Ma intaasunbaa macaan?
Haa.
Ahaye, waa ballan. Haddana ii seexo, anna hurdaa heese.
Laakiin xisaabta ku darso, berri waxaynu isu raacaynaa ilaa Berbera.
Waa ballan macaan, waan israacaynaa. Haye, baa ii seexo. Iga tag kii Aymankana waa ceeska. War Khadarkii baan seexinaya, hadda maxaad inoo qorshaysaa?
Xamday, horta adugu saaxiibaday baa tahay. Waxaan koran lahaa ninkan bila mustaqbalka iskaga har.
War waxaa waa laygaga daran yahay. Berri wuxuu igu yidhi Berberaanku geynayaa, dharkii aan ku tegi lahaana ma haysto.
Dee walaal ka daa, beritola waxaan qorshaynaa xafladda saaxiibkeene.
Dee waaye, maxaan sameeyaa? Sukan Khadarka igu naxsan.
Saaxiib, beritola arrinka haddaad ii siman weydid, innagaa ku kala dhimana.
Ah, isug adugu, anaa garanaysan isaga been ugu sheegi lahaaye. Adugu way noo meheradeeni.
Iminka waan ku sugaya.
Haye, waa balan insha Allah. Macaan, maanta waan xanuunsanayay, anuunaadan kaa xishoonayay. Ee mar kalean israacaynaa, mar kale inooga dhig. Macaan, maanta waan xanuunsanayay, anuunaadan kaa xishoonayay. Ee mar kalean israacaynaa, mar kale inooga dhig.
Halow Khadar.
Haa walaal, ma Khaalid baa?
Haa walaal, waa Khaalid. Ee ma u soo baxday Berbera si aan shaqada u bilowno?
Haa walaal, inaan kusoo wacaan doonayo ee safarkii Berbera waan ka baaqday walaal, howlo jiraa awgeed.
Laakiin haddii aad iman weydo, shaqadu way baaqanaysaa.
May walaal, waan ka xumay walaal, ma iman kara, jacaylkayga waa xanuunsanaya.
Waxaas annaga muhiimha nooga dhigin. Haddii aad maanta shaqada iman weydo, qof kale ayaan booskaaga ku bedelanayna.
Okay, waaya, qofka doonaysa shaqada kashada telefonka.
Haye, waad mahadsan tahay, ee mar kale ha noo soo baahan.
Xamdi way xanuunsanaysaa. Ilaa iyo haddana ma ogi xaaladda ay ku sugan tahay. Talow maxaan sameeyaa? Qofkaasi miyayna Xamdi ahayn? Waa noocma qof ila fadhidaay? Ilaan aniga ayay beenii sheegtay. Waxay rabtay marmarsiiyo ay ninkan kula kulanto. Anigu iyada darteed baan shaqadii u waayey. Iyana nin bay iskala fadhidaa.
Ayman, moobilkaygii ma aragtay?
Rag moobilkaaga miyaad adigu haysan?
Waxaan moodaya inaan gacanta ku haysto.
Walaal, moobilkan ayaa ka soo kacday, anigoo qaado.
Waad mahadsan tahay walaal. Warna dhaqaaji bal, maanta wii arkay alahogey, bal guriga hore inoo gee. Maanta wii arkay, way dhamaatay. Ay mar adaa waxaasoo dhan iigu wacan.
Anugu maxaan ka ogaa inuu meesha joogo?
Talo muxuu samayn doonaa? Wuu ogaaday inaan been u sheegee.
Sug bal, wax kasta khayr bay noqon.
Aamus, aamus, isagii soo wacay. Halo.
Xamda, may maqlaysaa?
Haa.
Meesha inay isugu keenkeeni makana.
Bal waa kaasi saaxiib, maxaan sameeya? Imikuu sidiisii qaylinayaaye.
Saaxiib, aan talo ku siiyo. Kani maaha mid sii joog joogeeye ee iska joog, waxbaa u tigne.
Wareegadka jacaylkayga ay ku diraan soo sasabanayaa.
Bal sidai u jeceshay isaga mi aniga i jeclaato. Waa igu ballan inaan labadaa kala reebi doono.
Khadar, maxaa san degdeg ay igu yeedha?
Waad og tahay Xamda sababtaan kugu yeedhay. Ha iska dhigin qof aan ogeyn.
Muhiimadda igala hadal.
Xamda, ma og tahay markaad igu tiri waan xanuunsanayaa saan kugu murgay? Xataa adiga dartaa ayaan uga haray shaqadii intaasoo dhan aan ku hamiyey. Adiguna ma dareemaysid murugada haysataa. Nin kale ayaad waqti iskala qaadanaysaa. Waa maxay sidan?
Khadar, fadlan buuqa iga jooji. Marka hore waxaad raadinaysaa sababaa shaqada uga joogtide. Waxbaa ku marmarsoon ninkan aan saaxiibka nahaye.
Oo adigaaba isla saxan miyaa?
Haddaad saaxiibkay ka maseersan tahay, guursade.
Xamda, hadday sidaa tahay, ii ballan walaalka, anaa kaa soo doonanaya.
Okay, maxaan ku diidaya? Yaan lagu waayin.
Xamda, ilamii fiicna inaan isku keentid isaga iyo walaalka. Sababtoo ah walaalkaa ma aqbalay ninkan faqiirka.
Iga aamu saaxiib, wadnaha farta ku hayaa. Talo maxay soo odhan doonaan?
Kolley waa arrin aan macquul ahayn inuu aqbalo guurka ninka faqiirka.
Xamdi way sheegtay inaad jeceshihiin, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaado wiilka walaashay soo doonay waxa uu ka shaqeeyo.
Ilaa hadda waan ku raad joogaa saan shaqo u heli lahaa. Laakiin meel kastoo tagta qabiil baa lagugu xidhaya.
Taas micnaheedu waxa waaye inaan annagoo dhan meesha qabiil ku joogno oo aanay wax khibrad aan ahayn, soo maha?
May, khalad ayaad ii fahantay mudane.
Khadar, tani waa marmarsiyada mashaqaystayaasha. Nin mashaqaystaana walaashay kuma dari karo.
Laakiin mudane, maalin un baan noqon doonaa nin taajira oo dadkoo dhan ay u sacabiyaan.
Mana jirto sabab walaashaa igu diidaa. Walaashay ma baahna nin taajir noqon doona, laakiin hadda u baahan tahay nin kafeeya. Shaqaa i taalla, waa inoo mar kale.
Sidii baan dareedaa u ahay saamaleyl weliye, telefoonka sidii baan fariin kaaga.
Imisaan ku lahaa walaa Khadaro, hurdada ka kac oo shaqayso, wadaa gabadhiyaa jeclid lagu diiday.
Maxaa ka shaqeeya walaal? Ma shaqa waddanka taalla?
Waa nin weyn baa tahay, kac oo shaqayso, gabadhii raw ooyine.
Maca buuqa iga daa, soonkaaga baxa guriga.
War aniga cadhad ha igula dul dhicine, waan ku salaamayaa.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, Khadar.
Halkay isku baranay u kaalay.
Haye.
Sooryada waxaa tahay qofkan siiyo odhanlaye sidaad iigu weyn.
Khadar, maxaa isku fahanteen adigii walaalkay?
Xamdi, walaalka waxaa u muuqata shaqa la'aantayda, laakiin uma muuqdo jacaylka adiga kuu qabaa.
Haddaba Khadar, shaqayso si xidhiirkeena u guulaysto.
Xamda, shaqadii aan intaasoo sano ku hamiyeyey adiga dartaaba iga burburtay. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya? Xamda, sawirka aan kugu safray beentaad maalin walba ii sheegayso ma arkaysid miya?
Maxaad doonaysaa markaa, Khadar, inaad ii caddaysid?
Xamda, walaalkaa jacaylkeenna waxaa kala muhiimsan lacagta, adigana xidhiidhkeenna waxaa kaala muhiimsan xidhiidhka aad la leedahay asxaabtaada.
Walaalkay wuxuu ku hadlay waa xaqiiqo. Ninaan maryaha iska bedelayn muxuu ii taraya aniga? Talabaad, waxaad ka hadlaysaa waa saaxiibkay Ayman. Soo ma ogid labada gar inaad gashatay inaan kaaga soo qaado Ayman?
Xamda, ma hubtaa hadalka afkaaga ka soo baxay inaad ku qanacsantahay?
Khadar, ma waxaad iga sugaysaa inaan ku dhaho cawiya joodari baan kugula seexanaya? Waa nin weyn, iska dhigo, orodoo shaqayso, wax isku fal. Aamusnaantan iyo jacaylkan faqiirnimada ku dhisan iyo ka hadalka saaxiibkayguma heli sida aniga. Wax qabsaan baa aniga iska kiilow. Waxay gaadhay xilligaad xaqiiqada ka hordi jirtay, laakiin ma heli doonto gabadhka ugu samirta dabeecaddan qallafsan iyo faqiirnimada. Ish.